Seedii sodogna ma taqaano. Anigu wixii Ilaahay igu ogii ma sheegaya. Horta marka ugu horeysanaya waxa weeyaan waxa wanaagsan waxa meesha yaalla in runta laga sheega fiican oo nihayadda laga sheego oo aan waxaan garaasaa laga gabanin. Nimanka Dhulbahan garaadadooda nabad bay ku baaqeen markii ay gumays marayeen, ay waxa garasay systemkii Somaliland ay wax garasay waxa weeye ay islaayeen, ay kala calaf qaadeen, nabad bay ku baaqeen. Anigu weli ma maqal ahoo nabad ku baaqaya, miidiyaana kuma arag, mana arag. Marka waxa weeyaan nimankani nabad bay doonayeen nimankani oo waxa weeyaan way dhex way wax marka waxa weeyaan nimanka waxa garanaysa waxa weeyaan marka intaasaan kaga baxayaa ee dee ku socda.
UK baan say UK walaal soo dhow.
Horta dhammaantiin waan idin salaamay intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa. Horta su-aal baan rabaa Soomaali weyn iyo Maxamed inaan idinka weydiiyo. Reerkan Habar Jecle la yiraahdo, war bal Soomaali ay dhegaysta. Reerkan Habar Jecle la yiraahdo maxaa ka maqan oo ay doonayaan? Bal waxa ka maqan oo ay doonayaan bal ha noo sheegeen. Waa qodobkayga koobaad. Waxa aan Garxajis ka maqnayn, Habar Awal ka maqnayn, Ciidagala ka maqnayn, bal waxa ka maqan Habar Jeclo oo ay shooladan kulaylkaa ugu soo daadanayaan maxay tahay? War ma nabaddaa xamili laadihiin? Ma roomanaaggaa xamili laadihiin? Maxaa kaa maqan? Bal ninka Habar Jeclo maxaa ka maqan? Bal su-aasha ha iga jawaabeen. Bal waxa aad doonaysidoo kaa maqan maxay tahay? Ma hayaan jawaab. War qarankii waa dhammaaday, filinkaas waa gubtay, waa lagu kala calaf qaaday. 3 bilood ka hor baan idiin sheegnay, dhagax haddaan nagu soo tuurtaan libida gaata baan tegaynaa. Tuuladii 2014-kii aanu ini dejinnay abaartu markay dhacday annagaala tuulada haddaan idinku celinaynaa. 2004-tiiba ina Cambaashe ini siiye hal guri iyo 13 cariish baa ka dhisan. Nabad baa ku deganaan weydeen. Heer waxa gaadheen tuuladii aad kusoo dhuumataan oo dadka laysaan reer miyiga. Awoodaad iskaga kaaya celisaan ma lihidin, itaalaad iskaga kaaya celisaan ma lihidin. 30 jeer baanu idin habeenay. War ilma adeerayaalow, maxaa idinka maqan? Haddaa barooranaysaan. 2003 bilood kadib baa ooyeysaan. Shalay waa ooyeyseen dagaalku markuu dhammaaday, maanta waa ooyeysaan. Muuse uu naga soo gaar, buskud isku dhiiq buu ku keenay iyo bariis. Waa Habar Awal, qoraxdu iska ilaaliya, ma waalaya markuu dagaalka aadayo. Buskud isku dhiiq iyo bariis inuu kuu keeno weeye, wax kale kuuma keenay. Ha uga fadhiyin nin Sacad Muuse inuu wiilal cascas kuu keeno iyo Muuse Biixi. Asxaan buu kuu sameeyey, shidaal iyo buskud isku dhiiq iyo bariis buu kuu keenay. Waa fahmi weyday intaa maxaa buskudka dhiiqa iyo bariiska laygu keenaya anoo gubanaya. Intaa xitaa waa garan laadahay. Ma rabo adeer ninkan inuu dhinto. Guri cad buu ku jiraa, waardiye adaa u ah, cidda bariiska loo keenayana waa adiga. War aqli ma lihid, wax kaa maqanna garan maayo, waxna iskama celisid. Midda kale waxaan la yaabay qoryihiinniyo wada aaka xabad ka dhicin baa la wada qabtay. Meesha United Nation baa joogta, annagu ma hayadaha dadka caawiyaana? Maxaa isugu kaaya soo dhiibaysaan? Bal waxa isugu kaaya soo dhiibays ma dagaalantaan xitaa nafta idinka dhacdee. Waxa isu gacmaha u taagaysaan oo isu soo dhiibaysaan, ma waxaa la yidhi xabsi baa ka furan meesha. Mid Maxamed Abakar oo leh halkanaaba ka wanaagsan meeshaan joogayna waa la arkayay, oo yidhi meeshana waaba laydhayo, dhiiggaa layga dhayo, halkanaaba bini aadan ku noolyahay. Riyaadhaheen cilmi lama lihidin, caqli lama lihidin. Soomaali waa yaabanta, dadki waa in la yaabay, wax idinka maqan la garan maayo.
UK su'aal ku weydiiyo. Iminka Habar Jeclo iminka ciidanka haysana Habar Jeclo waa 300.
Bal horta maxaa ka maqan inaadeer Maxamed oo ii weydiiya Habar Jeclada? Bal Habar Jecloy, maxaa idinka maqan?
Dee xabaalaha xabaasha ka maqan.
Ajasha wada, ajasha wada.
300 baa haysaan. Waxa u geliseen garamaan cadcad. Garamaantan makafantii usi xidheen ba.
Mid waxaan arka yeelay Khaatuma garankeedii baa lee geliyey. Nimankani waa gob, dhiigga iga xireen. Wallaahi waa nin fiican, iyagaa dhaama kuwii dowladdii Muuse kuwan ahaa la ka jooga meeshaa soo aadinina waa soo bata. War mina ma qaadi karna ilma adeerayaalow, maxaabiis ma qaadi karno. Waxaan arkaya mid le Balligubadlow noo soo gurmad. Bal Arab maskiin oo Balligubad ka yimid muxuu ka qaban karaa Dhoodiyo iyo Nugaal?
Waryaa, dadka been ha u sheeginina. Waryaadheen, dadka been ha u sheeginina.
Dagaal idinku soo qada Habar Jecel, dagaal way go'aansato, waa lama huraane. In 300 miyaa u haynaysaan mise garamaanta u xidha waa kafantii?
In adeera, horta inaad tirahdid Habar Jeclaa Dhulbahanta dagaal kusoo qaadaya, taasi waa xaal Maxamedow. Habar Jecliya Jaamac Siyaad baa islaynaya dheh, hadalka qurxi. Dhulbahanta Habar Jecla lama dagaalamaya, xaashaa kulillah. Dhulbahanta derbi Daarood baa la dhahaa, niman ciyaara maaha, gaal Daarood baa la dhahaa.
Hadalka soo gaabiyo, iska soo ururiya hadalka.
Habar Jeclo Habar damuur naga gal, maxaa carab arabkii iyo balaayadii naga aamuniyo. War araba muur gal inaad shuruudda qabiilka ma buuxisid adigu iyo muur gal inaad. Marka waxaa dhacday, war heedhe, inaadeer hadalku iga soo dhexgelaya. Inaadeerow, xaashaa kullila weeye inaad tiraahdid Dhulbahanta iyo waxa islaynaya Habar Jeclo. Afar kurtin iyo Jaamac Siyaad baa loo kala baxaya, banaanka garoonkaa la isugu baxaya. Waxa anigu baa sida wadkaygii inuu Jaamac Siyaad adkaanayo. Annaga ha nacaayin, gaal Daarood baana la dhahay. Habar Jeclo wacda, xaashaa kulli la isku raaceen. Ceeb caleeg, xaal baa nagu dhacaya, xaal baa nagu dhacaya. Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad iyo jifidaasaa la isu saaraya iyo tiknikadooda. Qoladii adkaataa deegaanka deganaanaysa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habar Jeclo labada orod kala daaya, ama ka hore daaye ama ka dambe daaye. Xalay waxaa lahaydeen aabbow Muusow subuskududhiiq iyo bariis buu idiin keenay. Caqli idin celiye ma lihid, deegaan idin celiye ma lihid, waxba ma garanaysaan. Wax allaala wax idinka maqan bal ku soo qora commentigo. Habar Jecle, wax Dhulbahanta idinka haysto idinka maqan noo sheega, anaa idiin sheegaya. Waxa annaga naga maqan baan haddaba idiin sheegaya. Waxaa naga maqan Caynaba, waxaa naga maqan Qorilugud, waxaa naga maqan Oog. Intaasaa fadhiyi laadiin soo maaha? Waxaa rabtaan intaa inaan tagno. Wax kale Habar Jeclay dabka isuguma soo shubaysaan, wax kalena kama baqaysaan. Waxaa ka baqaysaan inaan Caynaba nimaadno. Annaga waa rabnaa tuurtuurka soo qaada, weerar qayliya. Markaan Caynaba tagno, Irir Samaalow ha dhihinna, waana soo dhigay.
War wayd salaamayaa Maxamed, adiga asxaabtaadaba.
UK inankani maarba mise waa Habar Jeclo?
Horta marka ugu horeysa
In adeero, horta nimanka Arab baan ku ogaa, laakiin de waa iska caadi. Anigu waa dashiishilaan sheegan karaa, wax dhiba male. Anigu waa dashiishilaan, FIFA dashiish la isoo qora nimanka taajiriinta.
Waanana muur baad galaysaan. Horta waan idin salaamayaa huwanta iyo inta reesha Isxaaq ee huwanta ku biirtay intaba. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa weeye huwan ahaan baa laydin dilayaa, ogaada imikaba taa idigoo reesha Isxaaqa. Mar haddaa waxa weeye xaggaa ka soo ciyaara ridateen, talada taasuun ku darsada. Reesha Isxaaq laydinla doodi maayo.
Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab. Maxaa Habar Jeclo ka maqan?
Yarsug waaba yarsug yarsug. TikTokna mushkiladiisii aa badnay oo dad badan oo rag iyo dumarba waxa weeye qalbadu wada jaban tahay baa kusoo wada batay oo marba gidaar waxa weeye aad moodaysa meeg caadiya. Haddaad dood caadi hadday jirto, meeg caadiya la iska qaadanaya mo tolaayay ba'ayay meedhana. Hadalkaygii guntayda aan usoo laabto. Horta haddaan Habar Jeclannahay, shaarkii dowladda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasaanu sii yar dhiganay. Reer Isxaaqii reer Somaliland oo si fiican i dhegeysta. Shaarkii qaranka, difaaciddii qaranka halkaasaanu yar dhiganay. Shaarkii Habar Jeclee tooska habar soo xidhanna. 8 bilood, sanad baa waxa weeye international community-ga, African Union, IGAD, Soomaalida, meel walba aanu isaga taag la'ayn huwan iyo Dhulbahantee. Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar
Ma Adna Aadan baa kuu soo sheegtay? Adna Aadan.
Islaamaa lama sheegaysta, muur iska galo. Haddaba fahmaysaa, sanad iyo 2 bilood baa kamankaa la garaacayay, tollaay, Habar Jeclo, meel walba. Waxaanu xeerinayno aan ku aamusnayno waxay ahayd Soomaalinimada, jaarnimada, Somalilandarnimada. Waxa weeye qabaa'ilkan 2023-ka tollayd iyo jiliska la garaacanayo intaaba waa naloo yeedhay. Waxaanu lahayn, waryaadhaheen, war reerkii tolkaa jaarka aynu ahayne sanadkii marbay waashaanaha dhegaysaninayay, hawsha qaranka inoo wada. Waxay socotaba maanta haddaba way ka fursan weyday. Waxaad moodaysay Dhulbaanta war qarankama uma socona maraa dhulka waxa weeye reerku wuu socdaye, reerkii wuu tashada. Haddaad Isaaq tahay, haddaad huwan tahay, haddaad huwanta la socoto, aragtidooda qabto, Habar Jeclo way tashatay. Go'aankeedina wuxuu yahay 8 bilood ninkii u yeedhayow, kamanka qabaa'ilka ninkii garaacanayow, tuulo iyo waxa weeye riyo la guba ninkii ka sheekaynayow, huwan iyo cidda doontid iyo G20 soo kaxaysatayow iyo tallaaya iyo islaamo waalanow, ninkii xabad wax iskaga celinayow, go'aanku xabadun baa inoo taalla. Meesha TikTok baryootan ma yaalo. Abtibaad ii tahay, eedaad ii tahay, dhul baynu wada leenahay, jaar baynu waxaas way soo dhammaatay. Ciidan baa la qabtay iyo kanaa Khaatuma loo xidhayo, waxaa waanu soo gebagabaynay. Shaarkii ciidanka halkaasaanu soo dhiganay iyo qarannimadii. Markaan halkan waxa weeye buufinkan iyo waxaan aanu aakhira ka xidhnana, Qarankiina waa difaacaynaa, shaarkii qarankuna wuu noo xidhan yahay. Reer Isxaaqnimadeeda waa difaacaynaa, dowladnimadeeda waa difaacaynaa, reer Isxaaqa kaleanu difaacaynaa. Annagu inta huwa tala aragtida ee la fikirka ah waxa weeye u dili mayno reer Isxaaq iyo reer Somaliland iyo qaranka midna toonaba. Hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay jalad butays iskula dhuuqid waxaasoo dhan maanta waa laysla soo dhaafay. Jaar baynu nahay iyo nabad baa laydinka beryay iyo Habar Jeclay maxaa rabtaan iyo xaggaad doonaysaan?
Haye. Somaliland boy, inaad su-aasha
Aan dhameeyo lejarow, waan dhammaynayaa. Waa la isla soo dhaafay maanta. Huwaney isku duuduubta oo jiliskiina iska garaacda. Baryo dambe iyo abti ma jiro iyo Habar Jeclo iyo caynkan. Waxaa ogaataanuun Habar Jeclo go'aankii ay soo saartay maanta ayuunbaa halkaa yaalla. Dee haddaad tuulooyinkaa kasii qaxaysid iyo haddii waxa weeye aad lahayd qaran baan ishaysanay iyo waxaa intiiba waa la jebiyey. Gidaarada ha jiirina, adkaysta weligiinba. Marka waxa weeye laysu soo jeesto, abti iyo adeer iyo tol iyo jaar baynu nahay baa ku waalataan. In yaroo waxa weeye idinla aragtiyo huwene waxa weeye oo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabaa'ilka Somaliland iyaguna doonaysa inay jeeska dul garaacataana jiibtiyo jaanta idiin garaacaysaa. Go'aankeygu wuxuu yahay war xabad baa inoo taalee, waa halkaydi kala dhacdaa.
Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, qarankii Somaliland ciidankii la odhan jiray Gooja Cadde way iska soo saareen. Maamulka waxaynu lahayn waxay haystee Dhulbahante iyo waxayn qarankan ku sheeginay. Maamulkii way iska soo saareen, ciidankeenii dhulkeennii buu yimi, oog buu yimi. Dhulbahantii iska soo saareen, way soo yaaceen oo waxay istaageen Guumays. Su-aashaan ku weydiinayaa, iyo markii hore waxay lahayd maamul bays haystaan, idinkuna waa lahaydeen, reer Nebi Aadan oo dhanna way lahaayeen, waa arkayeen. Maamulkii markay iska soo saareen, oog keeneen ee Guumays joogaan, colaad dagaal baa xidhateen oo markiiba idinkuna abaabul gasheen, colaad dagaal xidhateen. Guumays ma Dhulbahantaalaho dhulbay Habar Jeclo ka haystaan mise Dhulbahantaale Guumays?
Inaadana waa laba su-aalood ee saaran. Mid waa tii Somaliland iyo dadkii maamulka iyo iyaga, midna waa Habar Jeclo.
Way iska saareen, ka baxataa.
Way tii anigaaba Haddaan kuleeyahayba aniguna kaasumaan ka mid ahaa markii hore ee 8da bilood iyo 9ka biloodba Habar Jecloodooda la ahaa.
Colaaddu xaggay idinka taabatay idinka?
Miyaad aragtay meelaan ka dagaalamay iyo tuulo aan ka dagaalamay oo ay reer leeyihiin oo aan qabsaday ama aan gubay? Ma jirto. Horena ma jirin, iminkana may jirin. Hadda laakiin maamulkii iyo dowladdii ay ishayeen huwan way soo xaddhaaftay, xadkeydii way soo dhaaftay. Reer Habar Jeclo la yidhaahday deegaankiisii
Su-aasha inaadeer
hadalkayga hadal ay dhegeyso kuu soo
May, aniga dhegeysan adeer. Guumays bay istaageen oo halkaa Guumays waxaa la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi annagu ciidanka
Inaadana wixii hadlay ka baxo, tuulooyin baa la gubay baan ku yidhi.
Tuulooyinku ma tii daraad baad sheegaysa adugu?
War waxaad ii sheegtay haddaba dagaalka ka horreeyay Habar Jeclo ay ku qaaday heedhe nimankii reer miyiga iyo carruurtii ay lahayd. Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Baa wadeen, dagaal baa wadeen.
War haddaanu dagaalka diyaar u nahayba, maxaaba abaabul keenayba? Waabaan go'aansanay.
Qorilugud baa ogey waxaad samaynayseen maalintii ciidanka laga soo adkaaday baa colaad xidhateene.
War
Dhulbahanta deegaan leedin buu qabsada.
Haddaanu inaadeera waxaan go'aansanay haddaanu Habar Jeclanahay right now baan kuu sheegaya, dhagahaaga si fiican u furiyo huwanta iyo waxa weeye barya culusta meel walba joogta. Shaarkii dowladda waanu dhiganay baanu ku nidhi, go'aan baanu gaarnay haddaan reer ahaan nahay. Dhulbahanti iyo waxa weeye huwan iyo intii la socotay waxay ogaataanuun xabadun reerkaa inay idinka dhaxayso 8dii bilood intii hore aawadeenna.
Gumaysiyaale, gumaysiyaale.
War iminka dhul aanaan qaar aanaan lahayn baanu doonaynaaba. Sow reernimo iyo qabaa'iluun maaha waxa la isku hayaaye reerka iyo
Please, okay, halkaas ka qaadanaya. Okay, ninkan su-aasha.
Maya, inan baa kaa inan Togdheer baa kaa soo horeysa, u kaada adigu.
Adiga Markaa in adeer hadalkaygiiyo guntayda iyo gabagabadeedu wuxuu yahay uunu aan kaga tegaya akhyaarta kale iyo dhallinyaradan aan waqti ku siinaya uun huwan iyo intii la aragtiye reesha Isxaaqi fekerkaa qabtow. Haddaanu Habar Jeclanahay, shaarkii dowladda ee qaranka halkaasaanu sii yar dhiganay. Qaranka waa usoo laabanaynaa difaacidiisa iyo hawlihiisa maanta, laakiin deegaanadeedii iyo dhul reesha Isxaaq iyo dhul Habar Jeclo ah heedhe ayaa la shuqashuqeeyey. Dee halkay ka xidhato huwanay aynu isla aragno. Waana mahadsantihiin.
Waaye ku jir.
Ninkaas anu Maxamedow.
Inaad Inaad anagu haddaanu horta huwan haddaan la soconno iyo haddaanu to Ilaahay xukumaynaan raacaynaba, war dulmi cidnaba ku raaci mayno adeer. Habar Jeclana ku raaci mayno, cid kalena ku raaci mayno. Ninkii durbaan tuntayow ciyaarta garaaca keliga. Ina Togdheer baa siinaya, soo dhawow.
War assalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamayaa. Hore waxaa loo yidhi Cuquba meesha lagu galay caw ka jiiftaa.
Soo dhow walaal. Soo dhow.
Yaa in adduunku isbedelay aanu marna ma moodaynin. Horta hadallada badankooda xanaf bay leeyihin, laakiin xanafta maanta waan ka yara tegayaa, waayo waxa fiican dee bini'aadanimada marka qaarkood lagu noqdaa way fiican tahay. Anigu Ilahay waxaan ka baryayaa reerka Habar Jeclo iyo reerka Dhulbahanta Ilahay inuu kala qaboojiyo. Run ahaantii weliga hadalkaa ma odhan, laakiin maanta waan leeyahay, waayo weli yarar baa ku dhimanaya.
Markaa maanta ducaynaysa Weligaaba baa ducay.
Soomaali ma dheera. Haa, wallahi bilaahi, waayo dareerkii waan kaga qaylisiiyey oo igu wada waxa waa lasoo dacweeyey. Taa markan ka imaado hore waxa loo ninkii loo ganjeedo ha isgaabana isgaro, ninkii hadda halkan saarnaa helay inagoo inagu yaro tufayay, waan iska fahansanahay. Laakiin kulligan muhiimadeedu waxay tahay reerka Garxajis weyne inaanay shaqo dabkan ku darsanin, inaan barteennaa ka taagnaano ayaa naga nala qurux badan. Waa inihii xabaashi loo kala teg, cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa, ma fahantay? Ta labaadaan kusoo noqonayaa waxay tahay markaan inaga cuquba meesha lagu galay caw ku jiiftaa, yaa reerihiis baa haysan jiray, godobtu ma gabowda in adeer. Maanta dagaal dambaan u gelaya Garxajista, wiil Garxajis inuu ku dhintaan maanta ma ogelin, waliya biliya talle oodaha laysla jiido, meesha la raba ha la galo, shaqadeeda maaha. Waa Ilaahay baa gacantan u geeyay Dhulbahanta, innagaa laynoo soo waday. Marka beerka ka ogsooni anigu wax kastaba waxaan leeyahay reerkaa Dhulbahantana Ilaahayna kala qaboojiyo, idinka Habar Jeclo, wadan muslimiinaynu nahay, dabkiina Allaha kala qabto. Laakiin hore u socdan lahaa hadday wixii iska qaban kartaa iska qabta. Kulle anu dagaal naguma baaqaya, laakiin Allah ina kala qaboojiyo. War mid baan kuu gelaya, waxaan usoo fuulay meesha waabana daawe sugaan soo xasuustay naar waayeel baan ahay.
Habar Jeclo way dagaal bay ku baaqeen, laakiin cidday de wax ka qaadayso ha la eego.
Waar Maxamed Afsuus haddaan xasuustay, qof kastoo Habar Jeclo bartaa soo fuulaaba, war maadareelo kaftanka yaan laynka hayn, waa wada xanaaqsan tihiin, dagaalkana ku wada baaqaysa, iska daaya, gobonimo ma aha. Wallaahi hiidkaani wada gaarsan, dhaawac baa igu yaallaa, wada qaadaysaan, isadkeeya. Anuu xitaa maaragtay saqnimada la yaro fuulaya haddeer, waan jirdiida calacalka iyo xanaaqa. Raggan Dhulbaanta way isqaboojiyeen, la doodaya, waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa nabad, adoo cagaha lagaa garaacaya nabadna lagugu baaqayaa. Baasha barta ba'a ba'a ba'a. Weli abtiga garaadkiina waxaan leeyahay nin Ilaahay ka baqaya wey garaadkii.
Wallaahi ku
Ma wallaahi ninka garaadkii markuu yidhi halkiinaa jooga, aad dagaalkii dareerkan ku guulaysteen Gooja Cadde, nin Ilaahay ka baqayo weeye oo iimaan la weeye, aakhiradiisu u tudhanayay. Laakiin hadduu ciyaal suuq ahaan lahaa, wuxuu la ooda jiirsiiya, wuxuu lahaa cadaabaha ka soo xidha. Warooy Habar Jeclo, Dhulbaanta waxaana garaacayaa ma aha, waa xagga Ilaahay. Iska dembigaa wadaan joojiya, xasradda naga fadhiista, anna garab naga hermaysaan. Intaas loo tuumbada.
Ina Togdheere walaal, laba jeer bay dagaal galeen, saddex jeer weeye intii laga soo galay Gooj Cadday soo jebiyeen. Wax macaakiisaadka ciidanka qaranka saadka u hayay way qabteen, isagoo weliba futada xabad kaga dhufteen.
War inaad Ilaahay baa meeshan wax ka wada. Ilaahay baa meeshan wax ka wada.
30 kale walaal kaxeeyeen. 30 kale ayay kaxeeyeen.
War wallahi Ilaahay Maxamed markuu Ilaahay baa wax ka meeshan ma aragtay, waa iga daacad wallahi, xumaan waa yaabar jecla anigu.
Ku dar Afrika iyana waa soo wadaan haddeer.
Cuqubaa meeshan ka socota, Ilaahay baa ka hiilinaya. Intay wiilal kale ku dhiman lahaayeen meesha, nabadda ha laga taliyo.
Soodiga arkay madaxa marada ku wada xidheen, imika way wada gosaayeen.
Saasaa weeyaan. Maya, dhaawac badan baa iska jira.
Waxba yaysan harin intaanu xabsiya u samaynayno uun may joogaan, mayna yara sugaan. Waxba yaysan harin hadday doonaan intaanu xabsiyo waaweyn oo
Qaboojiyo abwan, soo dhawow, soo dhawow.
Waxa meelaanu geyna garan mayne, haddaanu madaxa ka wada turnana Ilaahay baa noogu cadhoonaye. Waxba baliyaysan sugine intaanu xabsiyo u dhisayno, bal dhowrkoo maalmood ha dul qaataan. Aad baan idiin wada salaamaya. Sii daabtiyo. War miyay ka baxda ina Togdhe?
Maya, waa tane, waa tane, waa tane, ina Togdheere.
Abti gacal iyo kuma arkayna. Abti, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya abti. Diinta iyo dhaqanka Ilaahay ka cabsigaa ka tegina, bilaa caleyk. Wallahi meeshaan lagu halaagmayaa, Ilaahay ka baqa, nabadda ka taliya, nabad baan.
Nabadda iyagu way doonayaane, sotan iyo lala qaadanaya nabadii odayaashoodii baa.
Ina Togdheere, ina Togdheere, ina abti, nabaddu anagu ilaa maalintii Gooja Cadde nimanka laga soo saaray nabad baan ku dhawaaqaynay. Hadda u dambeysay.
Sug, sug, abti gacali, waxaan ii soo jeedinaya dowladda Somaliland inay bixiyaan lacagtii caydha raggaa haystaan. Waa u baahan tihiin, dowlad cusub baa tihiin, ragga waa fara badan yahay.
Waxaa xidhxidhateen waa in lacag Somaliland soo goystaa haahe.
Maanta kadib waxaan leenahay ninkii la qabanayo oo maxbuusow jiscinkaaga hore usoo qaado, waxaan cun lahayn.
Idinku maqaradii madoobay baa tiide, waxaan oo dhan meel geysaba ma haysaana, iska habeen.
Dee dowladii reer cusbeed ba lacagtii la yaree Soomaaliya siisay iyagaaba la kacay, cuntay ku qaateen be.
Haa, waa.
Maxamed, waxaan rabaa yarkii baa rabaa halkan hadda hadlayay Habar Jeclo inaan kelmad idhaahdo. No, nimanka Habar Jeclo ilaa maalintii Gooja Cadde laga soo saaray Somaliland ilaa up to now isku sibay u hadlayaan. Anu meelay nabad nimankaas ku ribeenna ma arag, meelay nabad ka hadlayeen ma arag. Ilaa intiina hub urursi iyo baalaxoofta iyo goolaaftan iyo hanjabaad ayay wadeen, tii un bayna haddana wadaan. Marka waxaan leenahay, anu hore noo sheega doona sheegayna, hadday nimankaas nabad rabaanna nabad baan rabnaa, hadday colaad rabaanna colaaddaasaan la gurinanaa. Wax dhulka naga yaalla anigu ma jiraan, oo ma tiknikeedaan saaranna, wax dhulka naga yaalla ma jiraan. Haddana iyagaana soo qaandaarana soo raadsaday, iyagaa intay nin dileen reer miyiga iyo Sacad Yoonis baa Sacad Yooniska yeelax ku dilaya, xaguu jooga ninka Sacad Yoonis wax dilaya laamiga xagga shishe muu jaacsaadka jooga?
Intuu halkaas soo gaadhay Habar Jeclaa dilaysaba ninka Sacdi.
Ya masaalka imaan karaba muu ku dilo Muu laami.
Habar Jeclaa.
War ma maqlaysaa Ninka la yidhaahdo ninka halgamaayow?
Wallaahi inaan soo gaadhay.
Haynar.
Ninaa yaro Sacad Yoonis baa tiriye, Fartuun Balbalaar hadday qori yaroo xaaba halkaa ka soo tuurto, furti bilahi Habar Jeclaa u dhimanaysa. Annagu horaan Waxba qarin mayno, walaa Sacad Yoonis, walaa Habar Yoonis, walaa Ciise Muuse, walaa Awali, walaa reer Sheekh Isxaaq, walaa Somaliland.
Waa tabtaas.
Fartuun Balbalaar hadday halkaa qori yar ka soo tuurto, ayaga u maqan.
Maya, Fartuun Balbalaar waa geedka dhakadii, geeda hoos fadhidaan dhakadiisa hadduu qori ka soo jabo
Ayagaa u maqan. Annagu horaan nuu sheegnay, waxaanu ku nidhi haddii xabad bistooladii oo ugu yar hadday ka soo dhacdo dhul Habar Jecla ay leedahay, walaala idinkaa u maqan.
Yaa u maqan.
Annagu waxba maanaan qarin, waanu u sheegnay, waanu ugu xadiisnay, xadiis baanu uga dhignay.
Hore loo sheegay, hore loogu sheegay.
Marka ma soconayso Sacad Yoonis baa halkan soo galay iyo yeyle Sacad Yoonis baan waxa annagu ma dhegaysanayno. Waxaan annagu horaanu u saxeexnay, ismadayadii baa saxeexay. Iska daa Sacad Yoonise, walaa Somaliland wuxuu dhan isku haddii wallaahi Etoobiyaan intuu halkaa soo dhex maro, nafar Oromo Xamashiya intuu yimaado oo qori yaroo duur halkaa ka soo tuuro, wallaahi iyagaa u dhimanaya oo bilaa iyagaa u dhimanaya. Wax ma garanaysaa xaqiiqda ku salaysan weeye, ma garad?
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy niow, dee anigu horaanu idinkugu sheegnay oo Ingiriis carrow waana tii cawda loo jara macidlaannu ka helnay qaaraan gala noogu cabanayn. Niow, anigu garan maayo ilaa hadda waxaad isu nasakhaysaan, waxaad isla yeelyeelaysaan. Midda kale, anigu laba mid baan idin leeyahay. Hal mid waa idinka codsanayaa, midna waa idinkula dardaarmayaa. Midaan idinkula dardaarmayaa waxay tahay inaadeer Ingiriis waxa weeye kuu hirinayo ku hor soconayo ma jiro. Annaguna waanu soo soconnaa, haddaanu soo baxnana sidaad noo celin lahaydeen idinkaa garanaya. Waa qodob. Midaan codsanayaa waxay tahay oo aan weliba idinka codsanayo, war isimadiinna iyo waxgaradkiinna iyo saraakiishiinnan, bilaa calaykum ka daaya waxaan bifoorta la yidhaahdo. Meel buu soo istaagayaa geed yar, wallaahi waan gubayaa, waa Daarood iyo Habar Jeclo. Berri waxaad arkaysaa guryaha iyagii isagoo muufada ku war maxaa ku keenay soodigii shalay hanjabayey.
Su'aal baa idin weydiinayaa niman reer Khaatumo. Haddii dagaalkaasi uu idinkiiyo dhulbaha idinkii Habar Jecla idin dhex maro oo dagaalkaasi xumaado oo aad degamta isku joogsataan, in maxaabiistu maalkaasay joogaysaa mise waxay raacayaan tulkooda? Dee waxay tulkood lagu sameeyen bay iyaguna dhinaca qabsanayaan.
May maqlaysaa? Horta waxa weeye gabayba waxaa ku jirtay dhul gayigayga ninkii maagaa waa mahadin waayaa, ninkii hooska noo miya annana waa mascelinaa. Niyow, haddii baashu ay adkaato, kolley annaga naguma jirto inaanu maxaabiis aanu qabannay. Waxa weye wixii hadda ka dambeeya maan sheegin, laakiin intaanu gacanta ku hayno ee haddii Ilaahay ku idmahayo gurigayaga jooga, haddii aanu ku gobloomayno iyo haddaanu ku madhanaynaba farba saari mayno, waayo ma doonayno inaanu gobonnimada iyo waxa weeye hanaanka soo jireenka ah ee qabiiliisamka inaanu dadkaanu la dhalannay iyo annaguba aanu wax u dhinno, maxaabiisna inaanu layno.
Annagoo waxa weeye intaa awoodno inaanu furinta tagno oo wax dili karno oo waxna qabsan karnaa. Inaadeer annaga taasi nooma qorshaysna. Maxbuuskuna waa magan weeye. Magan nin dilayna weligii ma guulaysto. Inaanu magantaa yaryar ee maalin walba de waa annagaa 60 60-ka u keenaynaa, 70 70-ka, 80 80-ka waa annagaa usoo qabanaynaa. Marka baashu hadday adkaato, waxaan leeyahay waa laga yaabaa kolley dee baashu xaaladdu hadday adkaato in xal un uu imaanayo, laakiin wixii hadda ka dambeeya kuwa aanu qaban doonno ma aan sheegin inay gacani nagaga dhacday, laakiin kuwa aanu hayno dee inta kolley aanu badbaadin karna waa badbaadinaynaa. Kolley Dhulbahantan la yidhaahdaayo hadday nagu kacdana dee waa iska garan kadhaa, waa ma faham.
Hoos ka sii, hoos ka sii. Miya?
Waa Hadday nagu kacdo weeye.
War Maxamedow, ree hagarka waxba ha weydiina, waa Jaamac Siyaadka weydii.
Yaa.
Rabti maxaa dhacay? Jaamac Siyaadka wax weydiiya hagarka.
Yaabti maya, waa annagu waad ogtahay.
Waa ka suurtowdaa.
Annaga reer agar baa nala yidhaahdaayo hadday nagu kacdo.
Xagga seefta rajaaca Siyaad iyo reer Hagar labada sano qaabilsan xagga seefta.
Dagaal maganku waati lama jiro, dhaqan ma lihida ka daabta.
Habe maxaabiista dilmin, maxaabiistaas absolutely, maxaabiistaas waa magan, magantaa la taaban maayo. Si kastoo xaaladdu xumaato maxaabiista ay taaban mayso, laakiin in la maxkamadda saaro oo dembiyada gala lagula xisaabtamo oo maxkamadda soo taago, hadhow la deldelo, taas waa macquul. Waana dha imaanaysa in saraakiishii Faysal Botan ku jira inta maxkamad la taago oo maxkamadaas hadda maxkamadadii baa dib habeen lagu samaynaya, laakiin ayadha waa la soo taagaya. Maxkamadaasi dembiyadu meesha ka geystay iyo duqeymihii dadku laayay in loo deldelo, lagu khaarajiyo, taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin in mataqaana maxaabiis lahayo masaakiina dagaal xan ka dhacay loo dilo, taas absolutely ma dhacayso. Annago gobonimo aan naqaanaa, qof maxbuusana saa abwaan ku sheegay, annagoo jiidda kasoo qabsan karna, jiidda ku layn karna, yaanu nin magaala noo xidhan dilno, absolutely ma dhacayso. Marka
Ninkii hadda hanjabaya, Maxamedow, bal maad hal mar soo celisid aan arka berri aan maxaabiista ka dhexeege reerkii kii hadlaba.
Kuwii Habar Jeclo wejigooda waa qarinayaan, miyaa ku tusay wejigooda?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Cabdikariim baa sii Cabdikariim soo dhawow.
Inaadeer Maxamed.
War abwaan hadda way isqariyaan dee, abwaan hadda way isqariyaan dee, go' way isku dadaan, hadda way isqariyaan.
Haa, Habar Jeclo imika ma soo fadhiistaan.
Hadda ilbaxee hadda.
Warna adeerow, horta shaygan social media la yidhahdo reerku khalad bay ka fahmeen. Annagu ayaamahan waanu yaabanayn. Mid oday weyn oo 80 jira baa maalin dhoweyd halkaa noo soo fadhiistay. Hadda annagu waanu wa 2 maalmood ka bacdi waxaanu aragnay odaygii oo leh ari waraabiya, biyaha ii dhiiba. Saa unbaa loo eegay suur hogaa anigo kani miusan kii oo maalintii sabanka watay miusan ahayn halkaa anigo. Marka ilmaha rayaalow Habar Jeclo.
Haa. Walaalkayo Ilaahay wa qabateene wadi wuxuu
Xaaji Bismis, Xaaji Bismis, wallahi Xaaji Bismis.
Xaaji Mismis macal furayaashiisii.
Hodanay soo dhowow, hodanay soo dhowow. Bal hodan bay siinaynaa hadalka, inantaa hodan la idhaa bay siinaynaa. Hodanay soo dhowow.
Maxamedow, inaad hawl yar baan qabsanaya, hoos baa inuu ku degaya, waa mahadsan tahay.
Haye walaala, hodanay soo dhowow.
Maxaa laga hadlayaa niyaho?
Maxaad noo soo qabsatay adigu? Maxaad noo soo qabsatay?
Dee maxaa laga hadlayaa meesha? Maxaa sheegaysiin?
Adigu maxaad naga soo qabsatay?
Dee warkiinaa dhegeysanaya soo maha dee.
Caga isaga dhegeysa waaye.
Wareedha Maxamedow, ninkii waxa weeye generaalkiinii maxaa wax waran laga hayaa?
Ninkii Habar Jeclo dishay, Habar Jeclaa dishay oo markaa waa xukumayna Habar Jeclo.
Waa gartaa.
Waxaas waxaa maaragtay idinka waxa ay doonayaan dagaalka nagu geliyaan. War ciyaar ciyaarta anagu qori intaan Dhulbahanto soo qaadana xabad ku ridmayno adeer. Dee wax badan baan wadaagnaa Habar Jeclana dee dacwo horta waxa magaca maaragtay magacu ciyaar ma baxo. Bahasha dacwada la yidhaa, dacwadu maaragtay dacwadu.
Khiyaamo midho baal, khiyaamo midho, waxyaabaha xayawaanada ugu khiyaamada badan.
Waxa maya, dacwadu waxa la yidhi iminka waraabu deris buu leeyahay baa la yidhi, halka dhaluhu yaallaan reerka u dhow maca kuwa shisheeyaha libaaxyada waraabayaasha shisheeyaha uu ka ilaaliyaa. Wuxuu jiraa haddii waraabayaasha shisheeye reerka jaarka xoolaha kugu cunaan dee carruurta lagaa laynaya. Marka wuu reerka xoolaha isagaa wuu raacay baa la yidhi waraabo.
Laakiin dacawadu waxaa la yidhi reerkay deriska la tahay ay Ag yaallaan bay maqasha ka cuntaa.
Way ka bilowdaa. Ah, ka bilowda, taasay ka bilowda.
Haa, dabeetana carruurtii barti baa lagaga laaya. Habar Jeclo waa dacawo, dacawadaasi idinkasoo idima haysato, annagana saas umay noo cunayso. Reerka yara Sacad Yoonis la yidhaha waa tiintaa cunaysa.
Isugu tegay oo Sacad Yoonis oo isugu tegay oo waxaan kuuri halka waxaan kuuriyaa.
Iskugu tageen. Iminka waad arkaysa inuu yidhi kii xumaaya halkaa ka hadlaye najiska ahaa, Ceel Afweyn baa nabadaynu fadhinaa buu yidhi.
Munaafaqad buu joogaa. Midda kale
Joogo wuxuu leeyahay Sacad Yoonisow, Dhulbahantaanu haynaaye, intaa idinku noo sii waxba ha nagu samaynin, halkiinaa noo sii fadhiya, a idiin soo noqonne.
Breaktim noo sii yargala.
Bire noo sii yargalaa, idiin nimaadna weyn.
Ah, wallaahi billah.
Sacad Yoonis waxaa leenahay war laayas ciide iyo Habar Jeclo.
Noo xalay Maxamed waxaa ku jira qolkan, qolkii mataqaanaa suldaanka Mawlid.
Haa, Mawlid, haa.
Ah, marka wallahi dhalinyaro niman aan caadi ahayn baa hadlayay.
Maxamed oo ma cararay Soomaali boy markuu arko wuu cararay. Ma cararay.
Marka xabad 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 waxaa jirta, xabad xabad waxaa jirta.
Waa Arab, anaa aqaana, waxaan aqaana 2 sano.
Soodi yeeriyada yidhi wuxuu waa Arab.
Arka habeen dhawaadna qol saas oo kale markuu aniga arkay fagatax buu yiri isagoo Habar Jeclo sheeganay.
Nooca noo ku yar baa Soomaalida dadka ku yar maar. Waxaa arkay mid Afrika dhahaan oo Ayuub oo Soomaaliya laga soo dhaaranayay.
Wiilay, soo dhawow.
War maxaa saaxiib sultan ku salaamayaa, insha Allah de mar kale insha Allah soo qabanna.
War haya halgamaayo, ku salaamay walaalo.
Ayo walaal, dhammaantiin waan salaamayaa.
Weydiiyo. Waryaa ninka qolka lahow.
Maxaad weydiinaysaa?
Ma mucaarad baad horta tahay mise muxaafid? Su-aasha ka jawaab. Horgal iyo horgalaa tahay, horgale adoo miidhan inta meel lagu joojiyo, adoo miidhan oo dharka lagaa saaro, wax suun lagula dhaca, horgalayo horgalaa loo waayo. Noo jawaab baanu ku nidhi.
Dee haya, horta stage anigu ma Dhulbahantaan haya? Adigu haddaad Habar Jeclo doonaysid, Habar Jeclo wata inantaasaa Dhulbahantaa yaan hadalku halumine. Horgalkayga maxaa kaa galay? Run baanu sheegaynaa, waxaanu leenahay waa reerka iyagu dagaalka joojiya, carruur inamada haynaga laynina, deegaankeenna waanu haysanaa, intiina ku ekaada, Dhulbahantan intooda ha ku ekaadaan, isnabadgeliya, xoolaha iskugu kin jiraan siday iskugu kin jiri jireen. Haddana nimaceebba inaadeer.
Maya, laakiin toolay raygaaga waad hadli kartaa, waxna waad mucaaridi kartaa.
Macaarad maaha.
Maadoono waa inay ku kala saarnaadaan mucaaridka inaad mucaarid tahay Ood Muuse Bixi mucaaridaysid iyo inaad reerkiina mucaarid ku tahay, duulaab ku tahay.
Mucaarid maaha.
Imika adigu ma horgalaa tahay, ma Dhulbahantaa tahay, ma yaa tahay? Bal
Inaadanay naga tag, inaadanana xiijina, amiir baad sidatahay.
War Maxamed muxuu yahay meegu?
Meeg baabay naga qaadatay, waa waalantabe ina tureera soo qabtaabay.
Waryahe.
Oo walaa inaan kuu soo qabtaabay, wallaahi kuma ararkeyni.
Markiiba waan soo qabsaday oo habar ninka kamaradiisa miyaa naagta? Maxaa qaldan, habar yare?
Inaan cunayay de waxaan tiri bal Maxamed ii kaadi, maxaad moodadaas ku hayaa? Waxay leedahay ma horgalaa.
Annaana wallaahi cunayaan soo qabsaday markaa arkay. Naanu Habar Jecla ma haysano, ordan naga tag. Si koowaad ay sagaal waalidkaaba was dhilaya. Soo qabad, dhulkan ka taagaya wallaahi beleda soo qabat.
Dee walaa miyay waalantay horta hablihii?
Dhawaaba igu yaalo.
Habar Jeclana way yaacayaan. Saasay
Mayna ha soo qabsanin ku dhena kugu tufa ma doonaye. Oo dhaawacaaga meelaha ku soo dhayo.
Dee haa, meelaha waa inay qabtaan.
Laakiin ninkana waa nin garxaajiisa, qolkiisa yar buu ku jaala buutaynayaa, nin loo taliyo naag wuxuu yeedhista ma aha. Orod inaadeer qaaliye, orod, orodina macaan salaamaya, iska tag inaadeer.
Soo qabay ku leedahay be.
Ina Tog Dheer baa kusii daynaya.
Samsam soo qabo, Samsam Maxamed oo gabadha Samsam ugu qoran tahay.
Waan Samsam soo qabta.
War aniga dooda nagama dhexaysa gabdhaha Dhirbaantay naagtan u baahan.
Wariya ina Tog Dheer iyo naagta la dhaho UK Maxamed Abdi waa ku salaamaya. Ilaa iyo Samafale intuu joogay dhan saasaan u tuuraya. Horta aad baad u sharaf baad leedihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Walaahi ka tegtegaya telefoon.
Ilaahay
Adigu maxaad ka sheekeynaysaa horgalka iyo horgalayaasha meesha fadhiyo?
Naga amo cayda naga daaya fadarad yahay.
Walla waad bacday adna saddex naagood oo qaca meeshaan jooga haddaad qaylisid walla meel gaaga.
Ayaahe.
Abti aad baan ku salaamaya. UK, laakiin dee qoraalka eeg oo mararka qaarkood maxaa meesha ka fushina soo qabo. Aad baan ku salaamaya, ku socda.
Maya, wallahi kuma arki, kor baan jiray, dadkuna way badnaayeen.
Ah, wallahi Qosolkii baa iga dhammaaday. Gobgobi dhashaa tahay, landheero bannaan degay. Ninkaas siduu qolka u wada aad baan uga helay. Xaqa kala siiya dadka
Ilaa hadda su-aasha wax iiga jawaabaan Maxamed Owlaay, Habar Jecla maxaa ka maqan? Qof kura kuu jawaabaya male.
Ayaahe, odaygii yaraa
Hadda gabadhii kuu jawaab lahayd ninkan baa tuuraya.
Ii shidi lahaa moogtahay miskiinka ahaa.
Habar yar.
Ayo.
Macaa intiqaaliya.
Habar yar macaan.
Gabadhii kuu
Qalbiga.
Ayndho
jawaab baa tuuraya. Gabadha soo celi, gabadha ha weydiiso su'aalaha u qabtee.
Waa waalantahay anagu Isaaqu Habar Jecla markaan la moodayno muran bay nagu dilayaan iyada.
Habar Jeclaba maaha, waa mid waalan.
Long time. Alla maxaa wax kuu qoray? Alla sharaftaada Ilaahay ha dhowro, ma garata geesiyad.
Thank you, habar macaan.
Waar Suldaan Maxamed, waan ku salaamo.
Soo dhowow.
Waa dhawahay, walaale.
Xagga hoosead joogtay, maxaad nagu raacsantay, maxaad nagu khilaafsantay?
Walaahi waxaynu ku raacsanahay aqligiina saliimka ah oo dadka waalwaalan ka soo horjeedaan aynu ku raacsana. Anigu yaraha shiikhna waan ahay oo ma jecli inaan dambaabo, laakiin in Ilaahay laga boqo, nabad iyo nolol lagu wada noolaado, dadka dagaalka laga daayo, maatada la laynaya layska daayo, tribiliisiga iyo qabiilka iyo xoogga dadka lagu haystiyo gumaysiga layska daayo, nimankaa Garxijisoo nasabkaa dadka ay u taliyaan oo ay ninkan waalan ummadda ka qabtaan. Ninkaana kursigan buu wuxuu dadka u baabi'inayaa oo ummadda isugu baabi'inayaa, kursigaasuu ku ilaashanayaa, isagu wax dhintiya wax kala dankama leh. Marka waxaan dhihi lahaa nimankan Garxajisee dadka aqliga u ah, qabiil walba dad aqligay leeyihiin, inay ninkan horta bal kursiga ka dejiyaan oo nabad ku baaqaan oo ummadda gacanta isku saaraanoo ummaddaas wixii ka dhexeeyey, wixii ka dhexayn jiray ee dhalasho ahaa, ee nabad ahaa, ee degaan ahaa, ee daris ahaa ay soo celiyaan. Ninkaa waalanoo dadka isku baabi'inayana laga qabto oo la dhaho, adeerow bal adigu ku aragnaya iska fariiso oo dadka ka dhex bax, dadka laga dhex saaray. Ila walaale, waxaa la yidhi qabiilo baa la yidhi nin baa riiqale usoo jiida. Qof xun hadduu kaa dhasho oo kugu dhex jiro waa la iska qabtaa. Dadkan waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa dad tola, waa dad Ilaahay subxaana watacaala wax isugu daray oo darisa. Sideedana hadday dariskaagu hadday kaa xumaadaan oo dadka darisnimadoodu ay kala xumaato, adduunka nabad lama arkayo, guula lama gaarayo, nabadna lama helayo, ummadda inkaar baa ku dhacaysa, sababtoo dadkan waa dad
Labada reere ishayl xadiidkaa yaad usii diraysaa, yaad ku adkaynaysaa?
Wallaahi labada reer dee anigu dee labada reer waxa weeyaan waa midtidoo dee qofku walaale markuu kugu soo duulo oo uu meel uusa kuu daynayn oo uusa qofkaasu dee meel uusa kuu daynayn, ilaa qofka biniaadanka hadda haddii dadku dagaalamaan wax laga xishoodaa jira. Qof masaakiina oo gurigiisii lagu garaacayo oo lagu waxaynayo oo intaasoo sana abhinaya oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciiddiisii iyo haweenkiisii iyo maxasiisii la laynayo, sheekadu kuma socotee. Waxaan leeyahay nimankiinaan Garxajis, ninkan waalan dadka ka qabta oo dalka u taliya oo ninkan dadku baabi'inaya, ninkan dadka ka qabta, ninkan dadka ha laga qabto, ninkan ummadda isku baabi'inayo ha laga qabto. Maalin walba 300 oo maxaabiisaa la qabanayaa, dad baa la laynayaa. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad isku naas, waa ilmo iyo hooyadiis, ma garatay?
Siciidow, soo dhawow. Dee mar hore waan kusoo qabto muuji, haddana xaggaaga wax ka godano maad soo noqon. Hadalkayga waad la socotayoo waxaanu ka hadlaynay reerkan hanjabaya dagaalka ku baaqaya iyo sarkaalkii la dilay.
War Maxamedo, ninka waaba raadin.